Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Etoobiya oo si toosa idinka imaanaya janalka luqadaha. Warkana waxaa idiin akhrin doonaa waa anigoo Nasradiin Xasana. Warka madaxdiisii: wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa loo qabtay kulan, ayaa la qaatay hedhahdee kulan madaxda hay-adda caafimaadka adduunka. Waryahayga Cabdilaahi Raabi ayaa noo soo jeedinaya faalla xidhiwarka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka, Mudane Demeke Mekonnen, oo ka qayb qaadanaya shirka caalamiga ee ka wada hadlaya arrimaha qaxootiga ee ka socda magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland, ayaa la kulmay, wadahadalna la yeeshay agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO, Dr Tewodros Adhanom. Kulanka uu wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Demeke Mekonnen uu la yeeshay Dr Tewodros Adhanom oo ka dhacay xafiiskiisa ama xarunta dhexe ee hay-adda ku yaala magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland, waxa uu ka sheegay
የዓለም የጤና ድርጅት ዋናው መስሪያ ቤት ተገኝተው አዳዲስ ተነሳሽነትን ጭምር ተካተው ትብብሩን ለማጠናከር በሚያስችል ሁኔታ የተደረገ ታሪካዊ ውይይት ነው።
Guulaha waqti xaadirkan Etoobiya ay ka soo hoysay dhinaca caafimaadka ay yihiin kuwa lagu gaadhay taageero ballaaran oo laga helay hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in kulankaasi uu ahaa mid taariikhi ah oo uu ka dhacay xarunta dhexe ee WHO ee ku taala magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland, lagana wada hadlay iskaashiga labada dhinac ay yeelan karaan Etoobiya iyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Wuxuu intaasi raaciyey in waqti xaadirkan WHO uu hogaaminayo Dr Tewodros Adhanom oo walaalkeena buu yidhi, taasina ay macno weyn Etoobiya ugu fadhido. Mudane Demeke waxa uu hay-adda WHO ka codsaday inay ka caawiso cudurradan la kala qaadin ee waqti xaadirkan Etoobiya ku fidaya iyo arrimaha ama dhibaatooyinka la xidhiidha dhinaca nafaqada. Agaasimaha guud ee WHO, Dr Tewodros Adhanom, ayaa isagoo dhankiisa ka sheegay in Etoobiya ay ku soo caan baxday fidinta adeega caafimaadka aasaasiga ee fulinayso oo loo baahan yahay in waddamada kale ay Etoobiya wax ka bartaan.
Etoobiya ayaa waxay isku diyaarinaysaa in bisha Taasaas 10-keeda ay hawada u dirto dayax gacmeedkii abid ugu horreeyay ay dirato, saacaddu markay tahay 6:21 subaxnimo. Wariyaha ETV Nimcaan Cusmaan ayaa noo soo jeedinaya faalla xidhiwarka.
Wadamada hore u maray ee adduunka ee fahansan qiimaha uu ku fadhiyo cilmiga hawada sare ayaa muddo ka badan 50 sano qaybahaasi culayska saaray, iyagoo ugu dambayntii maanta gaadhay in ay si weyn uga faa'iidaystaan cilmi baadhisyada iyo tijaabooyinka ay hawada sare ku sameeyeen. Haddaba, iyadoo ay xaqiiqadu noocaasi tahay oo cilmiga hawada sare loo adeegsan karo howlo kala duwan oo gaadhsiisan beeraha ilaa iyo isgaadhsiinta casriga ah, ayaa sayniskaasi gudaha Etoobiya waxaa muddo dheer looga arki jiray mid aan nolosheenna waxtar aasaasiya u lahayn, kasokow in uu yahay mid madadaalo ah. Isbeddelkii ugu horreeyey ee haddaba aragtiyadaasi laga qabay ayaa waxa uu bilaabmay muddo hadda laga joogo 13 sannadood, xilligaasi oo la aasaasay ururka cilmiga sayniska ee hawada sare. Agaasimaha guud ee maxadka sayniska iyo tiknolojiyadda hawada sare, Mudane Salamoon Balay, oo ETV la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan saddex arrimood oo horumarka Etoobiya ay qaybahaasi ka samayn lahayd curyaamiyey. Mas-uulka ayaa waxa uu sheegay in sababta koowaad ay ahayd maaraynta iyo siyaasiyiinta sare ee dalka oo aan aqoon ku filan u lahaan jirin macnaha uu sayniskani ku fadhiyo. Sababta labaad ayaa mas-uulku waxa uu ku tilmaamay in ay ahayd garaadka dadweynaha ee cilmigaasi ku aadan oo aada u hooseeyey, islamarkaana keentay in shacabku ay awoodi waayaan in siyaasiyiintooda ay ku cadaadiyaan in ay soo saaraan siyaasad waxtar u yeelan karta horumarka qaybahaasi.
ሁለተኛው አጠቃላይ ህብረተሰቡ ራሱ፣ ህብረተሰቡ ግንዛቤ ከፍተኛ ከሆነ ፖሊሲ አውጪን መንግስትን ግፊት መፍጠር ይችላል።
Mudane Salamoon Balay ayaa sidoo kale waxa uu sababta saddexaad ku tilmaamay in jaamacadaha dalku ee bixiya cilmiga sayniska iyo tiknolojiyaddu aanay waxbarashadooda qaybahaasi culayska ku saarin.
ሶስተኛ ዩኒቨርሲቲዎቻችንና የትምህርት ተቋማት ወደዚህ ፕሮግራም ለመግባት ራሳቸውን ዝግጁ አድርጎ ግፊት ማድረግ አለመቻል።
Sidoo kalena haddaba agaasimaha injineeriyadda cilmi baadhista iyo horumarka, Dr Ishiro Alamayo, ayaa geestiisa waxa uu tilmaamay in dhibaatada weyn ee qaybahaasi ka jirtay ay ahayd dhaqaalayarida dalka iyo sidoo kale cududda shaqaale ee waxbarashada sayniskaasi ku takhasustay oo aada u yar. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta la joogaa heer ay Etoobiya isku diyaarisay in ay hawada u ganto dayax gacmeedkeedii ugu horreeyey abid, kaasi oo kor loo diri doono maalinta Jimcaha ah oo ay bisha ku beegan tahay 10-ka bisha Taasaas, marka ay saacaddu tahay 6da subaxnimo iyo 21 daqiiqo.
Kooxaha dhaqanka Etoobiya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Casrada ee dalka Eritrea. Wafdi uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Marwo Businesh ayaa booqasho ku tagtay dalka Eritrea. Markii ay gaadheen wafdigaasi eerboortiga caalamiga Asmara ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey komishineerka ciyaaraha iyo dhaqanka dowladda Eritrea iyo safiirka Etoobiya Eritrea oo fadhiya. Wafdigan oo ka kooban in ka badan 60 qof ayaa waxaa la filayaa inay in muddo toddobaad ah si joogi doonaan dalkaasi. Joogitaanka wafdigan ayaa waxa uu kor u qaadi doonaa xidhiidhka labada wadan iyo isdhexgalka dhaqanada. Tan iyo markii heshiiska nabadeed ay labada dowladeed kala saxeexdeen ayaa waxaa isu soo tarayay in xidhiidhka labadaasi dal uu aada u soo wanaagsanaado. Magaalada Dhagaxbuur ayaa waxaa laga wadaa mashaariico waaweyn oo dhanka dhismaha, kaasi oo la filayo inay wax ka tari doonaan bilicda iyo horumarka magaalada. Warkan waxaa inaga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Mashaariicda deegaanku ka fulinayo magaalada Dhagaxbuur. Mashaariicdan oo dhismahoodu socdo ayaa qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee dowladdu fulinayso, kuwaasoo la qabtay sanad miisaaniyadeedkii 2011, waana mashaariic udub dhexaad u noqon doonta bilicda magaalada iyo abuurista dhaqaalaha. Dhismaha warshadda caanaha oo ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 39 milyan ayaa ah midka ugu muhiimsan ee dowladdu ka dhisayso magaalada Dhagaxbuur, kaasoo wakhtigan dhismihiisu meel fiican marayo, dhinaca tayadana u muuqda mid tayadiisu aad u sarrayso. Dhinaca kale, mashruuca guryo wadareedyo dhan 48 guri ayaa dhismahoodu marayaa wakhtigan gebagabadii ugu dambeysay, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah qandaraaslayaasha fulinaya dhismaha guryahan.
Guryahan ayaan dhisaynay. Guryaha waxay ka kooban yihiin 48 guri. Shirkadaha qaatay waa lix shirkadood. Lixdaas shirkadood ayaan ka mid ahay. Markaa iminka waa gebagabo, muraadihii iyo gulubadii wax walba waan keennay. Hadda 2011-kii ayuu ahaa. Iminkana waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhahdo muddo toddobaad inay kusoo dhamaadaan laga wareejiyo ayaan rajaynaynaa. Macal muraadihii, macal gulubadii, wax walba waan keennay, waa la gelinaya, way ku socdaan, waad aragtaan idinku, macal leydhkii. Marka dowladda waan u mahad celinaynaa.
Mashaariicdan waa tii sanadkii weyn?
Waa 2011-kii.
Marka kolkii hore eed qandaraaska qaateen, muddo intay in aad ku dhamaysaan baa loogu talagalay?
Muddo waxaa lagu talagalay 6 bilood ayaa lagu talagalay inaan ku dhamayno. Lix caqabadaadu waxaa gaabgeliyey lacagtii ayaa miisaaniyaddii markii sanadkii hore u dhammaaday ayaa miisaaniyaddii baa yar hakatay. Marka intii la jebinayay intaa muddo dhowr bilooda ayay taagneed. Markaa shaqadu aan sii wadnay. Marka iminka waa gabagabo, waana laga wareejinaa muddo toddobaad inaan kusoo wareejina haddii ilaa yidhaahaa ayaan rajaynaynaa.
Guryahan guryo wadareedeeda dhisaysaan maxay ka kooban yihiin calaa guri? Bal sharaxaad naga.
Calaa guri waxay ka kooban yihiin waa sideed guri: suuligii, jikadii, shaawarkii, qolkii fadhiga, qolkii hurdada, qol yare, qolkii kale, guest house-kii. Intaas ka kooban yihiin calaa guri. Waa ruuxiiba wuxuu dhisayaa sideed meelood min afar, 32 qol weeyaan, iyo jikooyinkii iyo suuliyadii iyo baalbaadashi weeyaan, ganjeeladii, wax walba way leeyihiin.
Guryaha dhisayna waxa weeyaan 32 qol bay ka kooban yihiin. Halkii gebiba waxay ka kooban tahay qol fadhiya, qol yaroo hurdaa, qol kale hurdaa, guest house-kii oo gaara, suuligii, baadkii, intaasay ka kooban yihiin.
Guryahan intee leeg bay kusoo dhamaan doonaan?
Guryahan muddo toddobaad gudahooda inaan ku dhamaadaan ma rajeyna oo nalaga wareejiyo muddo 10% baa ka harsan, waa dhamaystirnaa muddo 10 cisho gudahood inaan ku dhamaystirnaa, toddobaad gudahood aan rajeynaa inaan ku dhamaystirnaa nalaga wareejiyo.
Boqolkiiba imise dhismu socdan? Maxamed Sahal oo ka mid ah maamulka magaalada Dhagaxbuur oon kula kulannay goobta dhismaha guryahani ka socdaan ayaan ka waraysanay mashaariicdan deegaanku ka fulinayo magaalada Dhagaxbuur.
Mashaariicda sida ka muuqata waxay marayaan gebagebo. Sidaan ku qiyaasi karno 95% meelaha bay marayaan. Waxaa ka dhiman qaar, waxaa ka dhiman marmarka iyo leyrhka, qaarna wayba dhammaadeenba. Markaasaan rajeynayno labada toddobaad ee ugu dambeeya inaan kusoo gebagabayno oo lagala wareego ayaan filaynaa. Mashaariicdana waxay kamid tahay mashaariicdii sanadkii 2011-kii, ma garanaysaa, la qabtay. Guryo wareerka waxaa dhisaya xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, warshadda caanahana waxaa dhisaya xafiiska dooxooyinka iyo waraabka. Marka warshadu waxa iyadoo ay maraysaa 60%. Shoobkii way dhammaadeen, buluketiga waa diyaar, laakiin in, ma garanaysaa, finishingigii iyo buluketiga oo la saara ayaa ka dhiman iyo mashiinadii. Sida waxa weeyaan aad ogtihiinba, 48 guri waxaa dhisaya lix shirkadood. Calaa shirkad waxaa dhisaya treslag oo misteed, ma garanaysaa, gibi ah. Marka lixda shirkadood waxaad moodaa qaabkii ay u dhiseen iyo tayada ka muuqata, qaabkii designka loo diyaariyey inay yihiin qaab, ma garanaysaa, aad u qurux badan oo aad bilicda magaaladana kor bay u qaadaysaa. Guryo la'aanta ka jirta iyo baahiyaha ka jirta xagga guryahana magaaladana wax weeyaan wax badan bay ka tartantaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Allah wada yidhaahdo Inaan uga faa'iideyno xirfadlayaasha caafimaadka iyo macallimiinta, hadduu Allah wada la yiraahdo, inaan uga faa'iideyno